Muminiinta Ilaahay sifeeye wuxu uhi: aladiina yuuminuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wamima rasaqnaahum yunfiquun, Suurat Lbaqara bilowgeeda. Muminiintu waxay rumeeyaan waxa maqana qeybka Ilaahay u sheegay, salaadana way oogaan, wixii aan siiyeyna waxbay ka bixiyaan. Mar kale Ilaahay Suurat Lanfaal wuxu uhi: aladiina yuqiimuuna asalaata wamima rasaqnaahum yunfiquun. Muminiinta calaamadahoodu waxa weeye, astaamaha lagu gartaa, ma kala reebaan cibaadada iyo deeqda ama cadiyada, way iswada raaciyaan. Dadaalka diinigii wuu isu dhammaystiranya. Ilaahay bay u cibaadaystaan, salaaddii bay tukanayaan, xaggana waxbay ka bixinayaan. Aalu Cimraan iyadana saasoo kale Ilaahay wabaana wuxu uhi: aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waadaraa waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Waa dadka wax deeqe ee bixiya markay duruufaysan yihiin iyo markay iska barwaaqaysan yihiin, labada jeerba waxbay bixiyaan, cadhaday qariyaan, dadkay iska cafiyaan, waa samafalayaan. Ilaahayna samafalayaashuu jecel yahay. Marka liiska dadka la ammaanay ayaa halkaa aynu ka arag. Sadaqadan iyada ah fadligeeda waxaa ka mida waa cadiimat alajri waathawaab, abaalmarinteedu aad bay weyn. Inagu waxaynu Ilaahay baynu abaalmarin ka doonaynaa. Waxaa laga yaabaa maanta haddii la yidhaahdo bulshadeenna qaar ka mid ah, ninka madaxweynaha abaa ku doonaya, wuxuu kuu ballanqaaday inuu wax kuusan kuu dhiibo, wuu kala badbadanaya, wuu barbadhaanaya, dabeetana wuxuu leeyahay: tolow dhiisha faqrigaba imankaad iska dhigi, ma kii weynaabaa wax kuu ballanqaaday? Wuxuu soo yaraysanayaa wakhtiga, wuxuu badsanayaa wakhtiga ka xiga ballanta. Talow goormay noqon, horuu ugu sii siqayaa, goor horuu tegaya. Yaa miskiin, waa miskiinnima taas. Mid bani aadama ballantiibaad saa ugu bushaaraysatay. Ilaahay boqorka ahaa ballantiisa ka war. Ilaahay boqorka ahaa ee weynaa ayaa wuxuu kuu ballan qaaday waxaad bixisay inuu kaa sii doono bedel la yaab leh. Mathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamahali xabatin ambata sabca sanaabila fii kuli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Aayaddaasi waxay tilmaamaysaa, waa Suuratu Lbaqara. Baabka infaaqaad doonayso o dhan waxaa kaa qancin kara aayadaha Suuratulbaqara qeybaha dambe ku jira. Laba safxadood ama laba beyj wax ku dhowbaa sharxaya oo dhigdhigaya oo faahfaahinaya waxa ay ajri leedahay sadaqadaas. Fadliga iyo ajrigeedu iyadu Ilaahay sheegaya waxa uu tilmaamay inay sadaqadaad bixinaysa waxay la mid tahay xabad firiya ama raashina ama hadhuura ama badana oo dhulka sidaa loogu riday. Xabad aala abay soo saartay, aalihiina toddoba naas buu sii daayay, naas walbana 100 xabbaa saaran. Xabadii keliyahayd imisay dhashay? 700 xabo. Waa mid keliya dhulka saa ugu aastay. Intaa Ilaahay kuma dayna, cidduu doonana Ilaahay wuu usii laablaabaya. 700-daa way dhaafaysaa. Waaya, waxaa keeni kara waktiga iyo cidda iyo meesha iyo habka. Sadaqadu waxay ku fadli badnaan kartaa dadka la siiyo oo aada ugu baahan oo ehelkii u ah. Waxay kusii baahi badan kartaa meesha lagu bixiyey, ila dhulka Ilaahay uu kala fadli baday. Waxay kusii badan kartaa cidda la siiyey. Waxay kusii ajri badan kartaa kabka loo bixiyey oo aadaabtii la waafajiyeen.